Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa daahfurtay mashruuca Sahan qeybtiisa heer bulsho ee wacyigelinta caafimaadka, taasi oo ah mashruuc ay ka caawinaysa hay-adda BSI barnaamijka Madasha Ragga oo lagu falanqeynayo sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda caafimaadka arrimaha bulshada ee heer qaran Mustafe Maxamed Axmed, kaasi oo sharaxay qiimaha barnaamij.
In hooyada iyo dhallaanka lagu soo xidho xarumaha caafimaadka ay ku xidhmaan weeyaan mashruuca gebigiisuba. Waxaynu maqal markaa aynu u shaqeynaa waxa weeye waa hooyo iyo dhallaan ayaanu maqalnaa. MCH ka waxa yimaada waa hooyo iyo dhallaan. Hooyadii haddii ay u imanayso xilligii ay uurka lahayd, keligeed bay socotaa ay imanaysaa MCH kii. Haddii ilmihii uu ku dhaco nafaqa daro, iyadiibaa wadda. Haddii wax lagula taliyo ama la siiyo talo ku saabsan xaaladdeeda caafimaad, intii aanay taladaasi qaadan, haddii ay noqoto talo deg dega la rabo inay u qaadato, waxay kula noqonaysaa odaygii, aabihii bay kula noqonaysaa, aan la soo tashado. Bal waxaa markaa laga maarmaan noqotay bal raggii inay mashruuc, bal in raggii iyagana targetkooda la saaro, iyagana la fahansiiyo xaaladan caafimaad ee hooyadu ku jirto xilliga ay uurka leedahay, inay fahmaan, wacyigooda kor loo qaado, raggii wacyigelin la siiyo xagga caafimaadka ah ee ku saabsan hooyadu xilliga ay uurka leedahay, in aanay ahayn dee calaamado khatar inay jiri karaan, inay xataa hormonal changes inay dhacaan, inuu fahmo oo dabeecaddeedii isbedelayso iyada oo aan ahayn sidii qofkii caadigii marka hore ay ahayd, aanay ahayn isbedel ku dhacay jirhkeedii, maskax ahaantiiba, labadiiba inuu fahmo.
Dhammaanteen waxaan ognahay in caafimaadka hooyadu iyo la xidhiirka ay la xidhiirto goobaha caafimaadku inuu yahay qayb muhiima. Saare daraaddeed waxaan leenahay fariinta yadan maanta Sahan, insha Allah waxaan dardargelin doonaa qaybta waxa weeyaan ragga ama aabbaha aan idhaahno. Waxaan si gaara u mahadinayaa Faadumo oo wax weeshan hawshan muddo badan ku jirtay, wax weeshan qayb muhiimana ka ciyaartay. Waxaan laakiin maanta maamul dejinta ku jirta in lala qaybsado waxa weeye dadka noo matalaya health centerada ama MCH-ada, oo iyaguna ay yihiin dadka inta badan ay u yimaadaan dadkan la doonayo in fariintan loo gudbiyo, iyaguna kasoo qaybgalkooda kolley waa muhiim. Anagu wasaarad caafimaad ahaan, weliba gobol ahaan, waxaan leenahay hawshan dee halka horaan ka istaagnaa insha Allah.
Waan ognahay siyaabaha kala duwan ee looga hadlo horumarinta qoyska. Taasina waxa keenaysa waxa weeyaan bulshadu waa meesha ay ka soo unkanto ama ay ka asaasanto. Hooyada iyo ilmaha runtii iyagoo muhiim oo lafdhabar ah, haddana mas-uuliyaddu waxay saaran tahay aabbaha.
Dhanka kale, Doctor Faadumo Jaamac Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda BSI, ahna madaxa wacyigelinta caafimaadka iyo abuuridda adeegyada hooyada iyo dhallaanka, ayaa ka warbixisay mashruucan iyo qiimaha uu leeyahay bulshada.
Arrintan markaa maanta aan halkan iskugu nimi waxa weeyaan barnaamijkan oo loogu magac daray Men's Club amba waxa loo yaqaano Madasha Ragga, oo la doonaya in lagu falanqeeyo wacyigelin caafimaad oo raggeena meel kastay joogaan, goobaha ay ku kulmaan amba ay ku kulmaan, ay nafiska ku yihiin, ay waxyaabo badan kala hadli karaan. Maxay markaa madashani la rabaa in lagaga hadlo oo lagu falanqeynaya arrimaha caafimaadka ee kala duwan ee weliba khusaysa qoyska, hooyada iyo ilmaha, daama uu isagu yahay qofkii go-aan qaadashada lahaa. Waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo ragga markay hooyada xaamilo tahay inay nugushahay, wuu ogyahay taas, laakiin haddana waayahay marayso goobihii caafimaadka in hooyadii lagu soo xidho. Rag badan baad aragteen in iyagu dumarka ku yidhahdaan, "Na tallaalna ma rabtid, na ilmaha naga tallaalin," soo maaha? Dee arrintaas waxa ku keenaysa maaha diidid uu diidsan yahay inuu ilmihiisi dee caafimaadkiisii ka taliyo, laakiin waa baqasho amba wax markaanad cilmigii u lahayn amba aqoonteedii lahayn dhibteeday keenaysaa, oo waxaad oranaysaa wixii isla markaba diidmaad ka hor keenaysaa. Marka waxay keentay tani inaanu annagoo ka fakirayna oo tix raacayna Sahan amba demand creation programkayagu wuxuu ku socdaa amba sidii qeyb kasta oo ka mida mujtamaceena amba communitygeena saameynteedii wax looga qaadan lahaa. Wacyigelinta ragga waa muhiim in iyagu laftarkooda ogaadaan dhibaatada xilliga uurka hooyadu leedahay, u diyaargarowga u baahan, hadday tahay xag dhaqaale.
Hadday tahay xag, ma aragtay, ka warhayn, hadday tahay xag daryeelba, gabadhiisa inuu hoos u eego, ilmihiisa markuu xanuunsan inuu hoos u eego, kasii warhayo ayaa ugu muhiimsan barnaamijkan qaybuhu ka falanqeynayo iyo sidii ragga lagu yani looga howlgelin lahaa hawsha ah inay xoog ugu soo dhawaadaan, ay fahmaan yacni dhibaataday hooyadu marayso xilliga uurka, xaaladaha, marxaladaha kala duwan ay marayso, tacabkay marayso, inuu isaguna la fahansanaado, la ogaadana. Aabbo, hooyada iyo ilmo caafimaad qaba waa qoys caafimaad qaba, waana gebi ahaan bulsho caafimaad qabta.